Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Trump oo aqoonsiga Somaliland ogolaaday iyo saraakiil ka tirsan Aqalka Cad oo kashifay xogta saldhig militari oo Maraykanku ka dhisanayo magaalo xeebeedka Berbera. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xasaanada ka xayuubisay xildhibaan laf dhuungashay ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cabsi xooggan oo soo wajahday xildhibaanada mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey dagaalo lagu xasuuqay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda AS oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Maraykanka oo dalkiisa ka mamnuucay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay tagaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dhe, sidoo kalena muuqaalkan like saar si aad u noqotid qofka ugu horreeya hela muuqaalada halkan aan kusoo gudbinno. Aanu ku bilownay sida ay ku warramayaan warbaahinta Maraykanka, madaxweynaha maamulka Trump ee hogaamiyo ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu si weyn u doonaya inuu aqoonsado Somaliland, isagoona doonaya inuu kaga bedesho saldhig militari uu ka samaysanayo magaalo xeebeedka Berbera. Wargeyska Financial Times oo ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in saraakiil Amerikaan ah ay ka hadleen islamarkaana ay kashifeen xogta wadahadallo laba dhinaca, kuwaasi oo dhex maray Somaliland iyo Maraykanka. Waxaana arrintaas si weyn loogu faaqiday wadahadalladaasi in Trump uu doonayo inuu Somaliland aqoonsado, sidoo kalena uu saldhigyo militari iyo dano kaloo gaara uga bedesho aqoonsigaasi. Saraakiisha waxa ay bixiyeen caddaymo ku saabsan heshiis cusub oo Maraykanku la galay Somaliland kuna aqoonsanaya, isagoona taas beddelkeeda saldhig militari ka samaysan doona magaala xeebeedka Berbera. Macluumaadkan laga helay ayaa waxay intaasi kusii darayaan in Trump aanu weli si rasmi ah u qaadin tallaabo la xiriirta aqoonsiga Somaliland, inkastoo la rajaynayo inuu qaado marka uu saldhig militari ka samaysto magaala xeebeedka Berbera ee deegaanada Somaliland. Arrintan aqoonsiga Somaliland ayaa si weyn waxa u karkarinaya saaxiibada Somaliland, gaar ahaana xubnaha ugu dhow xisbiga Jamhuuriga ee Trump hogaamiyo, waxayna Koongareeska Maraykanka sheegeen inay horgeenayaan sharciyo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Tanii markii xilka uu la wareegay Madaxweyne Trump, waxaa sidoo kale soo tarayay wararka la xidhiir inuu Trump aqoonsan doono Somaliland, iyadoona arrintaasi ay dhalisay hadalxayn xooggan. Waxaa sidoo kale intaasi kusii jirta qorshaha Trump uu doonayo inuu ku aqoonsado Somaliland, sidoo kalena ugu soo barakiciyo dadka reer Gaza, islamarkaana halkaasi laga soo barakicinayo dadka reer Gaza uu ku soo barakiciyo deegaanada Somaliland, inkastoo maamulka Somaliland uu isaga diiday arrintaasi, islamarkaana uu sheegay inaysan jirin waxa arrintaasi ku saabsan oo ay la kala hadleen saraakiil ka tirsan Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuudda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Aadan ayaa sidoo kale waxa wakaaladda wararka Reuters u sheegay inaysan jirin wax hadala oo ku saabsan arrinkaasi oo loo soo bandhigay, islamarkaana ay usoo bandhigeen xulufada reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo Israa'il. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna si weyn u diiday arrinta aqoonsiga Somaliland, waxaana dhowaan safiirka Soomaaliya usoo jooga Washington Daahir Carab uu sheegay inaanay muuqan wax qorsho ah oo uu Trump doonayo inuu ku aqoonsado Somaliland, waxaana dhan kala tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay keliisatay shirkada Amerikaana, islamarkaana ay ku bixisay lacago xad dhaafa si loo xoojiyo xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya, islamarkaana meesha looga saaro qorshaha Trump ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Si kastaba ahaatee, falanqeeyaasha ayaa sheegaya inuu Maraykanku u baahan yahay inuu si taxadar la u maareeyo danihiisa Geeska Afrika, Soomaaliyana ay ka mid tahay meelaha istiraatiijiga ee muhiimadda juqraafiga siyaasadeed u leh xoojinta iskaashiga Shiinaha iyo Ruushka, taasi oo laga cabsi qabo in haddii Maraykanku uu xubeeyey xiriirka Soomaaliya ay soo geli karaan taas beddelkeeda Ruushka iyo Maraykanka oo kula jira tartan dhanka caalamka ah. Wahaag daawadayaal, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xasaanad xayuubin ku bilowday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana arrintaasi walaac xoogan ka muujiyey xildhibaanada mucaaradka oo si weyn uga cabsi qaba arrinkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta soo saaray go'aan culus oo ka dhana xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib, kaasi oo ka tirsan Golaha Shacabka, islamarkaana horey laf dhuun gashay ugu noqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaankan oo marar badan fadeexad iyo musuq maasuq ku eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana warbixinno ka gudbiyey una gudbiyey hay-adaha caalamiga, ayaa waxa ugu dambeyn maanta laga eriyey baarlamaanka kadib markii uu guddoomiye Aadan Madoobe soo saaray go'aan lagu mamnuucayo xildhibaankan. Go'aankan lagu eedeeyey ayaa warqad ka soo baxday guddoomiyaha waxaa lagu sheegay in xildhibaan Abiib uu lumiyey xildhibaannimadii Golaha Shacabka sababo la xiriira inuusan ka taxadarin kala fadhiyada, islamarkaana uu yahay xildhibaan iska maqan mar kasta. Waxaa sidoo kale qoraalkan lasii raaciyey in xildhibaanku uu ku xadgudbay qodobka 59aad ee farqadiisa D, taasi oo ku saabsan xeerka hoosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa wuxuu si deg dega ugu baaqay in la soo buuxiyo kursiga xildhibaankan oo laga soo doorto deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu dhaqan gelayo xeerkan dhowaan, islamarkaana kursigaasi la buuxin doono, iyadoona lagu buuxin doono xildhibaan laga soo doorto deegaanada Somaliland si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya.
Gabagabadii sidoo kale waxaa warqadan oo ku sixnaa guddoomiye Aadan Madoobe lagu sheegay in cid kasta oo goysa fallabiyada baarlamaanka laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Xildhibaankan la eriyey ee Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa xilliga doorashada waxa uu kusoo baxay kursigan oo horey ugu fadhiyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isagu gebi ahaanba ka baxay siyaasadda Soomaaliya dibna ugu laabtay siyaasadda Somaliland. Waxa uuna hadda ka mid yahay xubnaha dhanka dhaqaalaha kala taliya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Si kastaba haatee, arrintan ayaa walaac xoogan ku abuurtay xildhibaanada mucaaradka ee Soomaaliya, iyadoona arrintaani ay sii xoojinayso walaaca ay qabaan dhanka mucaaradka, kuwaasi oo ku aadan in xasaanadda lagala laaban karo, maadaama qorshahan uu yahay qorshe cusub oo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku majaxaaminayso xildhibaanada diidan afkaartooda ku aadan doorashada qof iyo codka ay doonayso dowladdu inay ka qabato dalka. Wahagaag daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo lagu hoobtay, kaasi oo maanta ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dagaalkaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda AS. Howlgal ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxuu ka dhacay aagga deegaanka Sumadaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida laga soo xigtay ciidamo ka tirsan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalkaasi hogaaminayey. Dagaalka oo afar jeer la isku laabtay ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda AS ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen fariisinka ciidamada huwanta ay ku leeyihiin deegaankaasi oo u dhow deegaanka Bursha Sheekh. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in xubno badan oo ka tirsan kooxda AS oo ay ku jiraan horjoogayaal lagu laayay dagaalkan, islamarkaana ay jireen sidoo kale khasaare kasoo gaaray dhanka ciidamada dowladda oo ku aadan dagaalkaasi. Sidoo kale waxaa la duqeeyey halkaasi, iyadoona diyaaradaha dagaalka ee taageeray ciidamada dowladda Soomaaliya ay duqeyn ba'an ku burburiyeen saldhigyadii maleeshiyaadka ee aagga Bursha Sheekh. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa faahfaahin looga bixiyey howlgalkan, waxaana lagu sheegay in weerarkan ay qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana guutada Danab, ay ku beegsadeen fariisimihii kooxaha argagixisa ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale dowladdu waxay shaaca ka qaaday in jab culus lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada, islamarkaana cagta la mariyey xarumihii halkaasi ay ku lahaayeen oo ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloo lagu sheegay in halkaasi lagu dilay xubno ka tirsan kooxda AS, balse qoraalka dowladda Soomaaliya kuma shaacin xogta rasmiga ee tirada khawaarijta halkaasi lagu qaarajiyey. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in weli xaaladda halkaasi ay kacsan tahay, islamarkaana labada dhinac ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoona deegaanka Bursha Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ciidamada xoogga dalku ka wadaan abaabul xoogan oo ay ku saarayaan xubnaha argagixisada ee halkaasi ku dhumaalaysanaya. Hirshabeelle ayaa haatan waxay ku jirtaa marxalad dagaal oo culus, iyadoona ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa daraawiishta, kuwa deegaanka, oo qorshahoodu yahay inay ka hortagaan kooxaha argagixiso oo maalmihii lasoo dhaafay bilaabay weeraro ka dhana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana weeraro kala duwan ku qaaday saldhigyada ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada huwanta ayaa sidoo kale waxay taageero ka helayaan saaxiibada caalamiga oo duqeyn dhanka cirka ah ka fulinaya deegaanada ay ku dhuumalaystaan kooxaha argagixiso, waxaana howlgalladaasi barbar socdo duqeymo ba'an oo loo geysanayo maleeshiyaadka AS ee ku dhumaalaysanaya gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambayntiina dowladda Maraykanka ayaa dalkeeda ka mamnuucday in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wata baasaboorka Soomaaliga ay u safraan dalkaasi. Sida ku xusan qorshaha ay diyaarisay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, liiska wadamada casaanka ee mas-uuliyiinta dalkaasi ay qorsheeyeen inay ku adkeeyaan sharciyada dadka soo galaya waddankaasi ee ka soo jeeda wadamada ay dowladda Maraykanku shaacisay ayaa waxaa ka mid ah wadamo badan oo ay ku jirto Soomaaliya, Yemen, Siiriya iyo sidoo kale Libiya, iyo wadamo badan oo Maraykan kala dhexaysa xurguf siyaasadeed, sidoo kalena ay ku dhumaalaystaan kooxaha uu Maraykanku ugu yeero argagixisada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay jariirada New York Times ee ka soo baxda dalka Maraykanka. Qaybta labaad ayaa sidoo kale waxaa lagu soo rogay xayiraad weyn oo dhanka booqashada, waxaana ka mid a 10 waddan oo uu Maraykanku ku soo rogay, sida Ruushka, Belarus, Haiti, Myanmar, Bakistan, Sierra Leone, Turkmenistan, Eritrea iyo Suudaan. Kooxda saddexaad ayaa sidoo kale waxa ay dowladda Maraykanku sheegtay inay mamnuucayso guud ahaanba muwaadiniinta dalkaasi u dhashay inay soo galaan waddanka Maraykanka, waxaana wadamadaasi ka mid a wadamo badan oo Afrikaan oo ay ka mid tahay Angola, Benin, Burkina Faso, Gambiya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo oo dagaallo xoogani hadda ay ka socdaan. Dhanka kale, wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in qoraalkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka laga yaabo in wax laga bedelo, maadaama ay wadamadaasi qaarkood ay Maraykanka xiriir dhowla leeyihiin, islamarkaana ay yihiin wadamo amniya, sidoo kalena ay Maraykanka u gudbisaan cabashadooda ku aadan inaysan taas aqbali doonin. Wahaag daawadayaal, gudahaan intaas wax koy wararkii aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo. Nabadgelyo.